Kulanti wanaagsan daawadayaal, ee kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Kabtan Yaasiin Cidlow oo kamid ahaa ciidamadii dalka Eritrea lagu soo tababaray. Waxaan ka wareysanaynaa Kabtan Cidlow inagoo kula kulanay Garowe ciidamadii lagu soo tababaray wadanka Eritrea oo dowladda Xasan Sheikh ee hadda talada haysa lagu eedeeyey in ay ka duuday majarihii ciidankaasi loogu talagalay. Sidoo kalena waxaanu ka wareysan doonaa qorshaha ciidankaas iyo ilaa iyo hadda meesha uu ku dambeeyey. Haddaba wareysiga oo dheer oo waxyaalo badan aada kaga bogan doontaan, aan bilowgiisa aan kusoo dhaweeyo Kabtan Cidlow. Waa kuma Kabtan Cidlow? Kusoo dhawow warbaahinta Kulmiye Post.
Waan dhowahay. Ugu horeyn waan salaamayaa mediaha. Salaan kadib, anigu magacayga horta Yaasiin baa laga yiraahdaa, Yaasiin Maxamuud Cidlow. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan ahaa markayga hore anigu sarkaal ka shaqeeya Puntland gudaheeda oo ku tababartay isla Puntland, kana shaqeynayay muddo badan dhulkan waxa weeye talisyadan buuraleyda ah ee Galgala ilaa Balkhadar ilaa Sugure iyo ilaa iyo Af Urur. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan aaday kadibna dowladda dhexe. Marka anoo halkan ka shaqeeya oo mas-uulka ah ciidamada, haddii Alla kuu roon yahay, Soomaaliya, ciidamada ee Puntland Soomaaliya oo buuraleyda ah. Waxa weeye waxaan tegay Soomaaliya, Muqdisho. Kadibna waxaan ahaa ciidanka loo qaaday Eritrea 2020-kii bishii lixaad. Kadibna waxaanu tagnay wadankaas. Haddee tababar baan ku qaadanay. Xeradii aan tagnay, xero ka tirsan wadankaas oo ah xeryaa lagu tababaray ciidamada, baan waxaan ku qaadanay tababar. Tababarkaas oo ahaa military course waa ku qaadanay. Waxa weeye tababarkaas isugu jiray inta soonka ciidanka iyo haddii la ku ron yahay takhususaadka ciidanka iyo hubka qaybihiisa kala duwanaa, qayb walba military ku qaato baan ku qaadanay. Xeradaas waxaan joognay muddo adugu hal sano iyo adugu hal sano muddo baan joognay. Xeradaas ku taallay Baribara baa la yiraahdaa, Eritrea ku taalla. Xeradii ugu horeysay oo lagu soo dhaweeyay baan ahayd.
Way Kabtan Ciidlow, wadanka Eritrea ciidamadii loo qaaday baad kamid ahayd 2020-kii. Noo sheegi kardhaa tirada ciidanka Eritrea loo qaaday? Warar aan helnay oo muddo muranka dhaliil dowladda dhexdeeda waxaa noo sheegay inay ahayd 15,000 oo askari.
Waxaa jira waxyaabo aan muhiim ahayn in looga hadlo miidiyaha, magaranaysa, ama looga sheekeeyo ama magaranaysa looga jawaabo, oo cadowga u ah lafdhabar. Anigu waxaan ahay mas-uul ka tirsan ciidamada Soomaaliya, mas-uul Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeye marka xogtaas tirada ciidanku intuu ahaa, haddii Alla kuu roon yahay, inta timid, inay qayb maqan tahay iyo in kale, taa kulama wadaagi karo. Taasu waxa weeye waxay fashil u tahay tababarka iyo magaranaysaa qaybihii ciidanku aan soo qaadanay iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo qaranka bay dhabar jab u tahay, waxayna faa'iido u tahay cadowga. Marka taas kulama wadaagi karo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay sanadkii koowaad xerada Barbara ee dalka Eritrea inaad tababarkii aada ku qaadateen qaybihiisa kala duwanaa. Maxaa ka dambeeyey sanadkii koowaad ee xeradaas oo aad barateen muddo dhowr sana ay halkaa fadhideen?
Xeradaas hal sano baan joognay. Waxaan ku qaadanay qaybaha military course-ka ah. Waxaa weeye waan ka baxnay, waxaanu aadnay xerada lagu qaato kumaandhada, kumaandoosta lagu tababaro. Taasna waxaan ku qaadanay waxa weeye qaybtii commandoska, special forceka. Haddii lagu ron yahay, hadday noqoto qaybteeda sacbooliga ee magaranaysa karateyga iyo waxyaalaha lamidka ah, ama mensanaakilka iyo magaranaysa socodada dherdheer iyo orodada, ama haddii laku ron yahay ha noqoto hubka culus iyo qaybihiisa kala duwan. Haddii laku ron yahay, way jidhay xero kale iyadana aan tagnay oo aanu qaybaha badda wax uga qaadanay. Inkastoo badda waa la wada maray, laakiin takhususaad gaara ay jireen dad u lahaa oo guto gaara ay lahayd takhususaadka gaarka.
Waay, Sanadkii koowaad waxaad sheegtay in ciidamada xerada Barbaar aad ku qaadatay, sanadkii labaadna hubka culus iyo madaafiicda aad ku tababarteen. Muddo 3 sana baad meesha fadhideen iyo bilo ah. Maxaa kale oo tababarka ah oo kale aad gudubteen? Tababarka qeybo kala duwan ee ciidamadu mareen baa noo sheegay.
Way jirtaa ciidamadu inay qeybo kala duwan tababarka u mareen oo qeyb walba takhasus bay ciidanka bay tababarka u lahayd gaar ah. Haddii la kuu roon yahay, waxaa jiray hogaamo ciidan baa jira, waxaa jiray saraakiil ciidan oo talis ah. Haddii la kuu roon yahay, takhasusaad badan baa jiray oo ciidanku barta baranayay, kuwaasoo ay xataa ka mid ahaayeen qeybihi caafimaadka ciidamada, oo ay ka mid ahaayeen jugta culus iyo hubka waaweynaa, oo ay ka mid ahaayeen oberetaradii iyo isgaarsiinta ciidanka heer caalamiya, oo ay ka mid ahaayeen ilaa iyo xataa ciidamadii dadka khaaska ahaa ay ogaanayay xadka iyo magaranaysaa xuduudaha badda iyo berigaba.
Lagu kala saarayay dadka marka qeybaha halkaa lasoo gaaray, dadka maxaa lagu kala xulayay?
Waxaa lagu kala xulayey qeyb qaar, qeybba nooc baa loo xulayey. Aqoonta waa lagu xulayey. Haddii alla kuu ron yahay, sida haddii alla kuu ron yahay juqraafiga dadka bartay waxa weeye ama IT-ga aqoon bay ahayd, waa lagu xulanayey. Caafimaadka dad soo bartay Soomaaliya kasoo qaatay waa lagu xulanayey. Qoladan juqraafiga oo kale iyo waxa weeye xuduudaha wadanka iyo badda iyo beriba waa lagu xulanayey. Saraakiisha aqoon waa lagu xulanayey iyo aqoon iyo waxa lagu xulanayey iyo oo ah aqoontaas ah aqoon maadi iyo mid ciidan labadaba. Sidoo kalena waxa lagu xulanayey saraakiisha magaranaysaa ayaga iyo firfircoonidooda. Markaa qayb waxaa jidhay marka ragga saraakiisha ah horey saraakiil u ahayd oo Soomaaliya saraakiil u ahayd.
Adigu bilowgii Puntland waxaad sheegtay hadda wareysiga inaad Puntland saraakiisha ku jidhay oo buuraha Galgala iyo deegaano kale aad ka shaqeynaysay. Adiga markaa halkaa gaadhay, ma waxaa jiray wax gaar ah oo lagugu xushay oo aqoon ciidan ah?
Anigu aqoon ciidan oo lagu xushinay way jidhay. Haddii alla ku ron yahay, tababarkaa markii la qaadanayana dadkii ugu firfircoonay tababarka qaybihiisa kala duwan qaadanayay baan ah kamid ahaa ugu horreeyey. Sidoo kale waxa weeye maamulka ciidanka iyo magaranaysaa iyo horey nin qorshaha u yaqaanana waan ahaa sidoo kale, laakiin darajadii hore aan lahaa layguma qiimeynayn. Waxaa lagu qiimeynayay marka iyada ah tababarkii aan ku jirnay baa lagu qaatay.
Waaya, tababarkaas sidaa sheegtay marxalad kala duwan buu ahaa, ciidankuna muddo dheer buu maqnaa. Waxaa la gaaray waktigii tababarku idiin soo dhamaaday, madaxweyneyaal badan baa idin yimid, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Goormo ayuu ahaa xiritaanka tababarkeenu ee takhaquska halka aa ku tagtay?
Haddii alla kuu ron yahay, tababarka annaga horta xerada wuxuu noogu furmaday Baaribaare aan kuleeyahay, Baaribaare la yidhahdaa. Saddex dafcadood oo kala horeeyana waan ahayn oo bilaa u dhexeeyaan kusadanteeda isku marbu tababarku noo xirmay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii uu madaxweynaha ahaa wuxuu noogu yimid Baaribaara xerada la yidhaahdo, qaybna wuxuu ugu tegey xerada Raas Xamaas la yidhaahdo buu ciidanka qaybna ugu tegey. Waqtiga iyada ah uu naga soo tegey, waxaana noo bilowda hubka cuslaa iyo haddii alla ku roon yahay magaranaysaa qoladii markaa qoladii u dambeysay 2020-kii la qaaday bishii lixaad baan hal sano joogtay markaa unoo imaanayay. Mays joogin, waa kasoo horreeyey, 6 bilood bay joogeen marka uu imaanayay qoladii u dambeysay. Meesha ay qoladii ugu horreysay 2008 19-kii bishii sideedaad la qaaday ay joogtay markaas muddo 10 bilood ah. Markaas uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna wuxuu noogu yimid meesha saddex jeer. Tababarka ciidankana waxaa la xiray de labadii xilligii uu Farmaajo uu magaranaysaa xilka hayey 2011-kii bishii lixaad baa waxaa u bilaabanaya ciidanka ee joogta culus iyo hubka waaweyn iyo 21-ka. Laakiin tababarka sida markuu sida caadiga rasmiga u xirmay waxay ahayd 2022-dii bishii 12aad, markaasoo ciidanka qaybna lasoo qaadayay.
Madaxweyne Xasan Sheekh baa idin yimid.
Madaxweyne Xasan Sheekh baa noo yimid, noo sheegay tababarku iyo inuu noo gabagabaya, noona xirmay. Takhusaad gaara oo ciidanana waa la saaray, ciidamo magaranaysaa air force iyo waxaa la saaray magaranaysaa ciidankii magaranaysaa baxriga ahaa iyaguna oo loogu talagalay inay takhusaad kaloo dheer sii qaataan baa la kala qaaday.
Qoladii jugta culus ahayd ayadana markaa gooni baa loo qaaday. Marka waqtigaas waa waqtigu Madaxweyne Xasan Sheekh noo imaanayey oo ciidanka oo sanad ka hor bay ahayd, 2022-kii bay ahayd.
Waay, tababarkii waa idiin soo xirmay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu idiin yimi, waxaana dhacday in ciidankii qeyb lasoo qaaday, qeybna ay hadhay. Maxay ahayd, ma noo sheegi kartaa sababta ciidanka qeybna loo soo qaaday, qeybna ay u hadhay? Adiguse qeybtee ku jirtay?
Way jidhaa in ciidanka qayb la soo qaaday. Haddii Alla kuu roon yahay, ciidanku waa isku dubnaa markii hore. Meesha markuu tegey tababarka waa wada qaatay, takhusaad gaarana waa la kala siiyey. Waxaa jidhay marka xilliga tababarku xirmaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh uu tababarka xiraayo, inay ciidamo kale usii bilowdeen bakoorso sida ciidankii cirka oo kale oo ay jireen. Ila tababarku waa xirnaa markaas, ragga wixii magaranaysaa ciidankii jugta culus ahaa, ragga iyaga qayb ka mid ahaa. Anigu waxaan ku jiray qoladii magaranaysaa marka horena leeliska gaarka qaadatay oo ku qaadatay meesha oo ciidamada ciidanka wax ka xukumaysay, ciidanka waday baan ku jiray markii horena, oo xilligaas darajada lahayd oo loo xareeyay darajadoodii. Markii dambena rag badan ayadoo ayaan magaranaysaa ku jirno oo noocaas oo kale ah iyo magaranaysaa baan nala ku reebay meesha. Xeradii jugta culus baana joognay oo raggii jugta culus baana nala ku reebay. Markaasoo programkii nala ku reebayeyna uu magaranaysaa aan gadaal ka ogaanay, laakiin marka hore baan naloo sheegin.
Waya, waxaa nagu maqaala ah oo warar soo baxay sheegeen in ciidamo takhasus gaara leh oo sida ciidankii cirka iyo ciidankii badda oo kuliyada gaara ay ahayd in ay dowladda Eritrea ka saadho diyaaradaha lagu tababaro, in Madaxweyne Xasan Sheikh uu Eritrea tegey uuna ka joojiyey tababarkii oo uu yiri ciidanka militariga oo dagaalada ka qayb gala ha lagu daro. Xogtaa ma jirti?
Horta way jidhaa, taasna way jidhaa. Cilado waa jiray badan oo taas iyo kuwo kaloo lamidaba waa jireen. Tababarku waa socday, tababar baa la qaadanayay, ciidanka cusku qaadanayay. Sidoo kale waxaa jiray annagoo meesha joogna xilligiina la reebay annaga oo aan ku harnay meesha, ciidanka jugta culus waa la reebay, jugta culus waa la reebay, iyadoo markaa riboodkeedu yahay inaan jugta culus weli noqotaynta laga qaadin ama magaranaysaa dib loo soo qaadi doono oo ciidanka laga soo daba qaadi doono. Sidoo kale waxaa la reebay annagoo ah rag macalimiin inay wax tababaraan, marka horena u tababartay inay hogaamiyaan ciidamo, markii dambena loo reebay inay ciidamo tababaraan, Soomaaliya ciidamo ka imaanaya inay soo saaraan. Ha, maadaamay magaranaysaa ragguna isku jir buu ahaa, qayb saraakiilaa jidhay iyo qayb markaa aan saraakiil ahayn, laakiin rag la xushay ahaa. Oo markii dambe aanu ogaanay oo haddaanu fiirinay rag dadku markaa la xulayay oo wax tababarayay ama soo saarayay ciidanka, dad xoogaa waxaa moodaa inay ahaayeen garab u badan oo waa la xulay. Rag baa xulay saraakiila oo kamid ahaa raggii saraakiisha ahaa. Nin baa jiray Cabdirasaaq la yiraahdo oo ciidankii meesha rag ninkii geeyey oo marka hore qorshihii Farmaajo ku jiray ahaa, ilaa iyo xilligii Xasan Shiikhna qayb xoogaa ka ahaa, mar dambena laga bedelay ciidanka. Ninkaasu isagaa raggan reebay. Qorshihii iyo warqadii noo timidna waxay ahayd raggayga tababarayaasha ahaa in wasaaradda gaashaandhigga ay nooga soo baxday warqad ninkii darajo lahaa oo xilligii hore darajo lahaana, tababarkii hore waqtigeeda darajo lahaana, darajadiisa ay darajo ugu siyaadiso, ninkii aan magaranaysaa waqtigii hore darajo lahayna uu hadeertan darajo helayo oo uu ku helayo tababarka uu ciidankan tababaro. Waxaana naloo keenay ciidan dhowr kuna oo magaranaysaa waqtigaa la rabay in la tababaro oo lasoo saaro. Marka waxaa jiray kuwa anagu tababar baan u bilownay, ciidanka cirkana tababar baa u socday oo iyagana gooni bay tababar ugu socday, ciidanka baddana gaar baa tababar ugu socday. Annaguna markaas waxaan tababaranay ciidan cusub oo naloo keeno dowladda Soomaaliya inoo keentay. Marka waxaa dhacday tababarkii waan wadnay, waan wadnay tababarkii. Markaanu adugu 7 bilood wadno, muddo 7 bilood markaan wadnay tababarkii, waxaa yimid yar brotokoolka madaxweynaha ah oo la yirahdo Maslax baa wuxuu yimid xerihii soo gaaray, ciidanku tababaranayeen, ciidanka cusub ku tababaranayeen iyo kuwii ciidanka hore joogta culusa iyo kulli soo booqanayay.
Maslax waa yimid xerada. Markaa waqtiga aan joognay oo aanu ciidanka tababaranay, waxaa xerada haystay nin la yirahdo Fuaad Cabdijaamac baa xerada iyo tababarka haystay, oo marka hore la yiri warqadda ragga kusoo baxay oo warqadiina loo keenay oo la yiri wasaaradda gaashaandhigay kasoo baxday. Ma garanaysaa, ninka ugu sarreeyay xerada markaa wuxuu tababarayaasha ahaa ciidanka waday buu ahaa. Fuaad Cabdijaamac baa la yirahdaa, waa nin ugaadena buu ahaa oo kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. Marka annagoo tababarka wadna oo meel fiican ay marayso oo aanu sidoo kale rajo wanaagsan leenahay oo ciidanka tababarkiina noo fahmay oo si wanaagsan tababarkii noogu socdo, dardar si dardarle noogu socdo, yaa waxaa yimid Maslax, wiilkaas magaranaysaa bartokoolka madaxweynaha ah waa yimid. Adugu cilad baa dhacday, ninkii xerada haystay waa la bedelay, waa laga qaaday xeradii, waxaa la keenay markaas barnaamijku markaa meesha aan nooga muuqdayna wuxuu ahaa inuu ku jiray meesha barnaamij reereed oo qoys. Barnaamijkii aanu ka shaqeynayna barnaamij qaran buu ahaa, qaran baanu shaqeynaynay. Barnaamijkii isku bedelay barnaamij qoys, maadaama eed markaas loo tirinayay ninka xerada laga qaadayay aysan jirin, waxa weeye kusodanteeda loo dhiibay nin markaas la garab ahaa oo ay isku faamil ahaayeen. Ninkii markaa noo yimid, anagu dee tababarayaal baan, ciidan baan ahayn, mas-uulka yimid dowladda Soomaaliya iyo mas-uulkii hore oo shaqada loo dhibay iyo shaqada markaa waxay meesha ka dhacayay waxba anagu kamaan oran. Shaqadayadii baan sida isu wadanay, waajibaadkayga ma gudanayno. Annagu waajibaadkayga gudanayna oo ku dhex jirno shaqadii ciidanka tababarana. Awalna rag daalay ahayn oo muddo badan tababar soo qaadanayay oo muddo soo tababaranayay baa waxaa dhacday inuu wiilkii shaqada loo dhiibay markaas oo aan aqoon fiican aan markaa magaranaysaa, Cabdulqaadir baa la yirahdaa, aan aqoon badan ulahayn magaranaysaa hogaaminta ciidanka iyo barnaamijkeeda, inuu arrin aada u foolxun ka sameeyey meeshii. Arrintaas maya, Maslax wuxuu sameeyey keliya inuu Cabdulqaadir isagu soo bedelay. Cabdulqaadir buu keenay, in Cabdijaamac buu ka bedelay meeshii. Annagu marka waa aragnaa wax dhacaya, laakiin aanu magaranaysaa waxba kasoo qaadin badan oo culeysa, maadaama ninka laga bedelay xerada uu xerada ninka hore wasaaradda gaashaandhigga warqadiisa kusoo baxday ahaa, ninka la keenayna uu laftigiisu ahaa nin hogaan ah oo raggii hore hogaanka ahaa, ha, raggii hore hogaanka ahaa, Staff Watch Group la yiraahdo hogaan ah baa jira iyaguna oo darajo lahaa, uu darajo hogaan ah uu lahaa, laakiin uusan magaranaysaa barnaamijkan hadda markaa tababarkaa cusub iyo magaranaysaa dee wax ka bixi karaa nin horey usoo shaqayn jiray oo tababar ciidan ahaa ama ciidan soo tababari jiray ama mas-uul ciidan soo wadi jiray ah. Waxaa dhacday marka wixii ciidanka tababarayay oo dhan in maalin la fayliyo ama lasoo saaro oo gooni loo istaajiyo, ayadoo markaa laga dhex xulanayo si magaranaysaa bareer cad ah. Tababarkii waa dhamaynay, tababarkii ciidanka waa markaa waaba gabagabayn, waxba tababar ciidanka uma harsanayn. Marka iyadoo laga xulanayo rag faamil ahaan loo xulanayo, dadkii intaa ciidanka tababarayena lagu cusuriyeynayo oo reer ahaan iyo faamil ahaan lagu cusuriyeynayo, in laga xusho dadkii magaranaysaa faamil ahaan wax dad loo xusho oo la geeyo boosaskii dadka marka la xulanayo. Qayb baa jidhay ka mid ahayd.
Tababarayseen baa la xulay.
May, rag meesha aan wada tagnay suma jirin marka hore oo laakiin dad lasoo xulay suma jirin, wasaaradda gaashaandhigga soo saadhay oo shaqaynayay oo shaqo tababarhayay oo ciidan tababarayay oo qarna darajo lahaa, qarna markaas loogu qorshuhu ahaa darajo in la siiyo, la dalacsiiyo. Tababarka waa dhammaynay. Waxaa jira marka ciidan aan isagu shaqahayn oo joogta culus iyo halkaas magaaladaasa joogay oo ciidanka hore laakiin nala tagay ahaa. Ha, marka in ayagii lasoo xulo oo lasoo madax taabto, hebel iyo hebel iyo hebel la garanayo oo in hebel hebela oo magaranaysaa dee faamil hoose ah, in la yidhaahdo magaranaysaa boosaskii aan ka shaqaynayn anagu nalaku bedelo, annagiina nalaka fayliyo, oo markaas annagii waxaan noqonay
Qaab deegaan baa laydin.
Qaab deegaan baa naloo cunsuriyeynay, naloo saarayay oo qorshu saasuu ahay oo magaranaysaa aan waxba ku dahnayn oo magaranaysaa waana laku odhan reer hebelow xagga u baxee. Macnaha qorshuhu qorshe cad baa dadku is yaqaanayo, waa la is wada garanaya nin walba iyo
Dadka marka dadka la target gareynayo oo saraakiisha ah, sargaalka xerada laga bedelay wuxuu ahaa sargaal dabcan Jubbaland kasoo jeeda. Sargaal idinka qaab deegaan baa hadda afka ku dhufatay, ma waxaa idin saameeyey siyaasadda Puntland iyo federaalka ka dhex jirta?
Horta Annagu ciidan tababaranayaan ahayn. Qorshaha ka jira deegaanka magaranaysa wax badan kale maan soo muddo badan baan maqnayn, laakiin qorshaha markaan kuleeyahay gaar ahaan bana loo cusuriyeynay, way jireen dad kale oo magaranaysaa, ma qofba ma labaa dee nagu dhex jiray, waa jireen oo lasoo saaray oo ama Koonfur Galbeed kasoo jeeda ama Jubbaland kasoo jeeda ama magaranaysaa Galmudug kasoo jeeda, qof ama labo. Laakiin meesha dadka maraayo oo wax tababaray majority-ga marka la fiiriyo waxaan ahayn annaga reer Puntland baan ahayn, rag magaranaysaa Puntland kasoo wada jeeda. Markii horena qorshihii naloo reebay baa wuxuu ahaa in ciidan lasoo saaro, aan soo saarno, soo tababarno, magaranaysaa, kadibna boosaska darajadeeda loo geeyo dad magaranaysaa family ahaan loo geeyey oo qorshuu noola muuqday. Sababtoo ah ciidanka markaan tababarnay oo aanu soo saarnay, rag baa lasoo wada madax taabtay, boosaska iyagii baa la geeyey. Anagoo ujeedna kamaana hadli karin, meel baan iska tagnay. Meesha markaan tagnay, haddii Alla kuu ron yahay, marka u dambeysana ciidankii annagu aan tababarnay oo aanu taliya kooxeedyada iyo taliya unugyada iyo caafimaadka iyo waxba kasoo saarnay anagu iyo aan tababarnay baa inta waxa weeye baan qayb ka ahayn soo duulimaadkoodii. Ciidankaas mas-uuliyiintiisa watay, annagii macalimiintooda ahaa baa ku doofayshanayn oo magaranaysaa. Ha, annagii tababarnay oo awal horena darajada lahayn, markii dambena wax tababarnoo soo saarnay, annaga iyaga magacawnay baa diyaaradii nalala soo saaray. Ayagiyo qaybtood ayaga markaaba mas-uuliyiin isbatooriyaal yihiin, taliya kooxeedyadii iyo taliya unugyadii waday waa mas-uuliyiin ayaguba.
Ayaga idin hogaaminayay.
Ayaga ciidanka hogaaminaya waday.
Waay, ciidankii idinku aad tababadheen baa isoo hogaamiyey oo hadda yimid.
Iyo rag kaloo boosaska la geeyey.
Ciidankii ka horreeyey oo idinka laydinka reebay waddankaa la keenay, sida hadalkaaga ku jidhay, adiga sidaas ii sheegtay ka hor waraysigeena, waxaa jiray xidigo lagu xareeyey waktigii dowladdii ta ka horreysay oo ay ahayd in lagu siiyo markii waddanka aad timaadid. Xaggee taasi badhan?
Anigu horta waxaan ku jiray raggii markii ciidanka tababare lalahaa, darajada lahaa oo ciidamada waday, wax ka xukumeeyey, muddada dheerna soo xukumeeyey ciidanka. Waxaa weeye markii dambena la reebay oo loo reebay inay ciidamada soo saaraan dambe oo wax kasoo tababaraan, iyadoo weliba markaas riboodka nala siinayay uu ahaa in dowladda Soomaaliya gaashaandhigga warqadaanu ka timid, sidaas darteedna aanu ku shaqaynayno, markii aanu waddanka tagnaa abaalmarin iyo mudnaana aan helano, ninkii darajo lahaana la dalacsiinayo, darajadiisa loo dalacsiinayo, ninkii aan bilaa darajahana darajo la siinayo. Saa darteed anugu markii hore oo dowladda Soomaaliya, dowladdii xilligii hore ka horreysay dowladdan hadda jidha, waxay xarasnayd laba xidigood oo raggii anagoo aan isku gruubka ahayn oo aan magaranaysa isku marka soo wada baxnay oo qaybtoo dalka soo aaday ay ku shaqaynaysa darajadii. Waxay ku shaqaynaysay darajada labada xidigood oo isku marka nala wada xareeyey. Aniga waaba la reebay. Waxaan filayey markaa, waan dowladda ka filayey, ilaa muddaan ka maqnaa waddanka, waxaan u tababaranaya anugu qarannimo iyo wadaniyad bay ahayd inaan dalkayga u shaqeeyo. Awal anuu ka shaqaynayey baan haddana rabay inaan ka shaqeeyo oo si laba jibaaro oo aan usoo barto culum kale. Markaan wax tababarayana, magaranaysaa, qarannimaan wax tababarayey oo wadaniyad baan wax tababarayey ilaa iyo bahasha gadaal laga xumeeyey. Marka waxaan filayey in darajadeedii darajo laygu daro oo la dalacsiiyo. Haddii aan kasoo degay diyaaraddii oo aan imaaday oo xagga markii laga saaray liiskii oo gooni la ii taagay, markiiba waan dareensanaa meesha in qorshe kale ku jiro. Markaa imidna qorshihii sidii aan u malaynayey buu u dhacay. Kuwii darajada wixii lahaa oo markaa meesha dadka laga saaray ahaa, inta la cashaday maahane, inta laga saarayna anuu kale ahayd oo anaa ila mid ahayd. Tii dambe Dhammaantood isku deegaan bay ahaayeen.
Isku deegaan bay ahayd.
Rag badan baa jira oo magaranaysaa ragga ka tirsan oo magaranaysa hadda qaybna ila joogto, qaybna hadda marka soo socoto aan la hadlay. Marka isku deegaan bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa barax ahaan in qof ama laba qof oo deegaan kale ah lagu soo tuuray, laakiin waxaa jira markii labadan saddexdan qof ay isku reer yihiin, markii shaqada laga wada eriyo iyo markii inta qof loo daayo qofna laga eriyo isku mid maaha, way kala duwanta. Markii laga wada eriyo, meesha wax kalaa ku jira, mas'uuliyad baa ku jira.
Ma waxaa jiray wax la idinku eedeynayo oo khaladaad oo aada samayseen?
Maya, waxaan anagu ciidanka markaa uga takoranay uga duwanayn oo gaar ah oo anagu aan samaynay shakhsiyaadkayga markaa la saarayo ma aysan jirin. Si wanaagsan baanu wax wadn shaqada u wadn oo weliba daacadnimo ku jidho, ilaan waddankayga waan wax tababarana usoo saaran, laakiin waxaa nala ku cunsuriyeynayey oo nala ku baalkeynayey waxa weeye waa maamulka aan kasoo jeedno. Maamul ahaan baa targetka nalo kaga dhigayay oo nala baalkeynayay. Xataa waxaan hayaa xog dhahasa markaa raggii mas-uuliyiinta meesha, raggii mas-uuliyiinta ugu waaweynaa markaa kamid ahaa ragga shaqada loo dhiibay ahaa, yaa qof deegaanka kasoo jeeda waxba loo dhiibay. Ilaan xog hoosaa jidha oo laska waraysto.
Waa soo degteen, Xamar baa timaadeen. Xamar markaad timaadeen, xerada timaadeen, xogtii ciidanka ee marka hore tababare lagaaga dhigay oo ciidanka aad ku tababarayseen ee Eritrea ee ku saabsanayd oo wasaaradda gaashaandhigga ay la soo wadaagtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, darajadaadii baad filaysay dabcan saa hadalkaaga ka dhadhansaday inaad heshid iyo darajo kale oo tababarka ku qaadatay.
Abaalmarin.
Abaalmarinaa ku qaadatay.
Ha, ilaa sanad baa ka dambeeyey ciidankii anigu aan magaranaysa lasoo tababartay oo aan isku darajada ahayn oo magaranaysa darajada helay.
Waaya, maxaa laga qabtay darajadaadii in lagu siiyo? Xageeba hawshaas kuu maray?
Waan kasoo degnay Muqdisho. Waxaa weeye boosaskii aanu ciidanka ku tababaranay oo aan ciidan walba iyo booskii aan ku tababaray. Hadda anigu tusaale ahaan anoo kale ciidan baa tababaray, booskii anigu aan lahaayo mudnaa inaan taagnaado nin baa taagnaa oo reer ahaan lagu istaajiyey. Aan hal maalin xataa ciidankaas dib ishin soo oran ama horey soo oran ama aan tababarin.
Oo ciidankii dib laga keenay?
May, raggii annaga nala socday qayb ka mid ah oo aan ahayn raggii wasaaradda gaashaandhigga iyo warqadooda waa ka soo baxday oo tababarayaasha ahaa Ahayn oo iska nasanayay intaan ciidanka wadnay shaqadooda, baa goortaan shaqadii dhammaynay magac u yaal ahaan loo soo istaajiyey meeshii si ay darajada ugu helaan iyagu.
Aan ahayn. Ma ka hadashay oo ma gudbisay codsi ah darajadaadii in lagu siiyo oo wixii aada mudan tahay, meesha aada mudan tahay lagu geeyo?
Waan la hadlay, waxaan la hadlay hogaanka baaridda ee dowladda Soomaaliya darajooyinka. Waxaan la hadlay, haddii la ku ron yahay, waxaa meesha goobtaan kula hadlayay taagnaa isaguna taliyaha xoogga ciidamada dalka xoogga ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn taliyaha ciidamada lugta, waa joogeen. Marka aan su-aasha weydiiyey ah darajada idii in la ii baaro, isagoo aan baaritaankeediiba ii gelin hogaanka baaridda buu wuxuu weydiiyey ninkii shalay markaanu meesha joognay intana fayliyey oo gaarkana istaajiyey, ragga uu markaa ilma waa ilmaadeertay leeyahay uu magaranaysaa safeeyey oo ku safeeyey shaqada, buu wuxuu weydiiyey ninkaan ma shaqayn jiray mise ma shaqayn jirin. Marka kadib kolley ninkan wuxuu magaranaysaa qaban jirayba mas-uuliyiintii shaqaynaysay hore buu ahaa oo waa shaqaynayay, laakiin kolley wuxuu ahaaba dee listiga ugu qoran tahay. Marka aniga waxaa noqday nin shalay ama aniguba aan mas-uul ahaa oo markii hore ilaa anugu raggii hore shaqaynayaan ahaa, aan aniguba mas-uul ahaa. Markii dambena isagii mas-uul igaga soo dhigay. Kadibna anigii gaar iyo raggii magaranaysaa isagoo wax jinsi soocaya uu gaar u saaray raggii oo xagga kusoo xumeeyey, wax kusoo baabi'iyey, kusoo khalday oo warqado kale soo gudbiyey, ilaa isaga xogta laga wareysanaya in marka aan Soomaaliya imaadan xogtayda isagii la weydiiyo. Kadib waxaan ku yidhi anu mas-uuliyiinta hore u shaqaynaysay waan ahaa, kuwii dambe oo ciidanka tababarayna waan ahaa, ciidankii la tababarayna waa la weydiin karaa, raggii hore shaqaynaya xataa kuwii sanadka hore yimid mas-uul baan ka ahaa, mas-uul ciidan oo hogaamiye baan ka ahaa oo waday oo laga reebay. Kuwii horena waa la weydiin karaa oo way joogaan oo goobjoog. Marka darajadeydii ii baar baan ku yahay weydiin magaranaysaa aniga waxa weeye shakhsi hadda aniga la socday magaranaysaa waxba darajadii aniga ha ka wareysan. Annaga saynta iyada iyo waxyaalaha lagu sameeyey meeshaas goobtaa ka dhacay iska horimaadka adigu ma fahamsanid, laakiin waxaa baadhaa aniga darajadeydii. Waxay iila ekaatay markaa darajadii oo dhan bahal hoos la dhigtay oo aan magaranaysaa la rabin in la siiyo ilaa iyo qofka ay nimankaan wadaan maahan. Waxaa weeye iska dabareejin badan baa laigu sameeyey, keligeena laguma sameyn, raggii oo dhanba. Warqad ka soo qora, warqad soo qorta, xagga soo mara, wareeg isla wareeg, adigu laga qancin waaya markii ugu dambeysay. Markii waxa weeye Xildhibaanadii Puntland u matalayay dowladda Soomaaliya baan wacay oo la xiriiray.
Xildhibaanadii baa la hadashay?
Qaybo kamida lambaradii inta badan waa igala hadli waayeen, waa iga qaban waayeen. Qaybii iga qabteen si fiican waa ila hadli waayeen, fasax baan ku maqannahay iyo maxaa kaa khaldan iyo waa imaan doonaa waagaan imaan hala gaaro iyo bay galeen. Aniguna nin muddo badan maqan baan ahaa. Dowladdii Soomaaliya oo aan nimid na ma ahan, ma aysan na siinin markaas waxa weeye wax magaaladii aan ku joogno oo mudnaantay tii aanu muddada aan ku tababaranay iyo xuquuq wixii aan lahayna kamaanan helin. Waxa weeye dejin kale iyo barnaamijna kamaan helin. Anu marka horeba Muqdisho magaranaysaa magaala Soomaaliyeed wey, laakiin dee wax yar baan joogay, waxba deegaan kuma lihi, wax yar baan joogay. Keligeena maahan, waa dadkii ciidamadii meesha ka tegey intooda badan halka deegaanka ka tegey Puntland. Waxaa dhacday marka raggii inaan soo ururiyo, isku soo ururiyo. Qaybna inta majority-goodii waa soo qaadanay, xoggaanaan nimid maamulka Puntland baanu nimid oo hadda aniga Garowada jooga. Qaybta kalena waa wacay oo ila soo hadashay, waa ila soo xiriidhay. Waxa weeye wayna imaanaysaa.
Ma waxaa jira qorshe dowladdu ay dejisay Xasan Sheikh oo ciidankii Eritrea laga soo ceshay, dalka lagu soo celiyey, aynan ku howlgelayn oo xeryo gaara lagu xareeyey, mase waxaa jira hogaamadoodii iyo dadkii maamulayay ayaa wax laga bedelay? Maxaa dadka ka qanci ciidanku inay ciidanku ciidan loo haweynaa bay ahaayeen, waqti dheer bay maqnaayeen? Maxaa kuu muuqday ciidankan, qorshe maxaa loogu talagalay?
Niyo horta maamulka haddaan kaala hadlo, systemka ciidanka maamulka, horta ciidankan laba xukuumadood baa soo madhay. Xukuumadda hore ahayd waxaan u matalayay oo shaqada u hayay wiil nin la yiraahdo Cabdirasaaq oo kolley sirdoonka qarankana ka mid ahaa baa ciidanka meesha geeyey oo barnaamijkaas dowladda wakiil uga ahaa, military intelligence uga ahaa. Haddii Alla kuu run yahay, qaybtii dambena waxaa wakiil loogaga dhigay oo booskii ninkaasi ku jiray la geeyey mas-uul markii hore raggii Eritrea tagay oo ku tababartay ahaa, oo magaranaysaa muddada dhibka iyo tababarkaas dheer soo maray raggii ahaa baa waxaa la geeyey booskii uu ku jiray marka hore ninkii waddankana geeyey. Marka labadii qorshe waxay isku bedeleen. Dabcan ninkii hore marka hore meesha ciidanka geeyey nin aqoon muddo ciidan magaranaysaa la soo shaqeeyey buu ahaa, iyo dowladda iyo siyaasadda iyo waxyaala noocaas oo kale ah, nin aqoon u ahaa, aqoon badan leh, aqoon dheer leh u ahaa. Wuxuu kaasu sameeyey marka taas waxay ahayd marka yaa isfahansan inteeba horta fikirkaygu aniga ku socon karaa buu qorshuhu u ekaa. Inteeba waxa weeye wadaniyad baan laga hadlayaa qorshaha markaa meesha yaal waa wadaniyad, yaa wadaniyadda ka baxsan oo diidan ama waxa weeye kasoo horjeeda baa dadka lagu xulinayay. Laakiin ma islahayn macnaha wax qayaxan oo wax qabiil ah ma islahayn oo la oranayo reer hebel waxa ka taga iyo reer hebel waxa ka taga oo raggii la kala saarayo. Tababar adag iyadoo la marayo ba haddana la isjeclaa, la isku dubnaa. Waxaa dhacday marka mar haddii muddo lasoo tababaranayay oo raggu tababarka isku soo wada arkay, nin walba adkeysigiisa iyo hogaankiisa iyo ninnimadiisa iyo lagu soo bartay, sargaalkii fiican iyo sargaalka xun la kala bartay, la kala ogaaday. Waxaa jidhay.
Waayahay, sargaalka ciidamada Eritrea la geeyey oo lagu bedelay sargaalkii NISA ka tirsan ciidanka marka hore meesha geeyey, maxaa la yihahdaa?
Waxaa la yihahdaa Cabdulqaadir.
Cabdulqaadir.
Ha, marka Cabdulqaadir wuxuu ahaa ninka hadda marka aan Cabdulqaadir waxa weeye nin kasoo jeeda Shabeellada Dhexe, waxa weeye nin Abgaal ah, wuxuuna kasii yahay Harti Abgaal nimanka la yiraahdo.
Kasoo jeeda?
Wuxuuna madaxweynuhu waa Wacaysle, laakiin isagu waxa weye Harti Abgaal, laakiin waan aqoon yar. Laakiin macnaha dee madaxweynaha waa Abgaal bay wadaagaan oo madaxweyne waa isigaan markii la fiiriyo dadka kale dabcan oo magaranaysa deegaanada kale ka yimid. Sidaa darteed.
Haddii nin ciidamadii ka tirsan baa loo dhiibay ciidankii oo laga bedelay nin aan ciidamadaba ka tirsanayn, maxaa is leedahay way keentay isfahan waaga? Ma waxaa jira qorshe loo dhiibay oo ciidanka lagu kala
Dabcan annagu waayo markayaga hore oon tababarka qaadananay rag duruuf badan isla maray baan ahayn oo dad isjecel baan ahay, nuguma isa dhexdeeda kama isa jirin qabyaalad.
Kama aysan jirin inaan magaranaysaa isla isfalanqayno oo magaranaysaa kama aysan jirin. Waa iskala diriri jirnay qabiilka, wadan baan qaran baan u tababaraan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacday in markii uu wiilka dhalinyarada loo dhiibay shaqadii, inuu magaranaysaa shaqadii madaxa lugaha ku soconaysay inta ka taagay madaxa ku socodsiiyey. Oo waxa weeye haddee wixii xataa waxaa jira wax la qariyo, siyaasad iyo wax lagu qurxiya jidha. Xataa waxaa dhacday raggii ciidanka tababarayey ee tababarka ciidanka ka soo saaray ee faylalka ciidanka iyo galfayladii waday ciidanka, iyadoo aan xataa galfayladii lagala wareegin, in la yiraahdo in laisku toosiyo, iyadoo laga reebayo markaas in wax alaali wixii markaas ninkaas la qabiil ah oo qabiil ahaan loo reebayo weliba. Waayo waxaan xasuustaa haddeer anugu guutaan joognay, guutada waxaan ku joognay saddex taliyo urur, sagaal taliyo horin, haddii la ku ron yahay taliyo guuto marka iyo bahda caafimaadka. Marka waxaa dhacday raggii horimaha tababarayey oo horin horin usoo saarayay u tababarayey horin guutadaas, waxaa dhacday sagaal taliyo horin baa joogtay. Sagaalka taliyo horin laba nin baa waxay ahaayeen Abgaal, inta kale waxay ahaayeen majority wuxuu ahaa reer Puntland. Waxaa ku jiray hal wiil ah oo ka yimid Somaliland iyo yar ka yimid Koonfur Galbeed. Shan baa waxay ahaayeen markaas deegaanka Puntland ciidankaas wax tababarayay. Markaa waqtigaas waxaa dhacday markaa in la yiraahdo sagaalkood inta la saliyo, marka hore alaabta lasoo wada qaata, la yiri in la yiraahdo hebelow ka soo bax, adna hebelow ka soo bax. Ma garanaysaa labadii wiil oo nagu jiray oo suu qabiilka ahaa oo markaas Abgaalka ahaa, dhalinyarada ahayd oo haa, anagu marka dad isjecel baan ahayn oo saaxiiba oo walaala ah oo aysho milixo wax walba soo wada soo dhibaato isla soo dhibaatooday, markaana waa shaqo wada hayay, nacib nagama dhexayn. Laakiin inta iyagii nalaka soo saaray, nalaka soo reebay baa waxa weeye baa intii kalena waxaa la yidhi gaariga fuula, oo waxaa loo diray xeradii ay markaa ciidamada kale joogta culus ay joogeen. Group walbana saasaa wax looga saaraya halka qof ku jira ama labada qof ku jira si ay shaqada ula wareegaan. Markaasaa waxaa dhacday raggaa markaa la saarayay xataa waxaa jira raggaan darajo lahayn baa ku jiray, weliba majority-gooda weliba raggii la keenayay meesha raggii la keenayay meesha rag waxay lahaayeen aan darajo lahayn oo markaas boosaska la geenayay. Saa waxaa dhacday askari aan darajo lahayn in la geeyo taliyo guute, in la geeyo gaashaan. Kii guutada joogay awal hore oo haddii magaranaysaa meelahan kale ahaa in la keeno urur oo hoos loo soo celiyo, iyadoo kanina uu markaas isagoo gaashaan ahaa dib loogu celiyay kabtan, kii diblaha ahaana la geeyey gaashaan, oo sidaa uu markaas oo sidaaba kula shaqo galay shaqadii uu kula sii bilaabay. Taasna ay keentay markaas raggii ninka markaa ninkii shaqaynayay oo guutada joogay marka la yidhi askarigii shalay adigu wax xukumaysay baa haddeer kaa sarreeya oo halkaa tegey, isagoo weliba aan wax layli sarkaal oo gaara aan soo marin, inuu dhaho shaqadii faraha ka qaado oo dhaho shaqada anuma qaban karo.
Waayahay, 3 sano baa tababar qaadanaysay oo tababaro kala duwan oo military force iyo hubka culus iyo aada baranaysay. Sargaalka adigu aada tababadhay dabcan oo 7 bilood aad tababar siinaysay iyo adigu position-kee kala qaadateen?
Anigu waxaa jiray waktigii hore aanu ciidanka markii ay tababaradu noo socdeen oo dowladda hore ay jidhay, saraakiil waxaa jidhay, rag waxaa jiray la igu yiri intaa saraakiisha raggii markaas raggii saraakiisha la feeliyey, lagu yiri rag waxaad soo saadhaan iyadoo annagana nalo kaga dhigayo, ma garanaysaa, nalo kaga dhigayo imtixaan oo qof walba la fiirinayo inta magaranaysaa wadaniyadda ku jidha ay jidho, inay qabiil ku jiro, inuu magaranaysaa khibrad xumo ku jidho, iyadoo la fiirinayo. Yaa waxaa naloo diray rag ciidankii aan xukumaynay ka tirsanaa. Raggaas waxaa nala kugu diray waxay ahayn akhlaaqiyaadkooda. Nin walba marka wuxuu soo saarayay ciidan tiro go-an baa laisku diray oo 12 qof ah. Qofkii baa loo diray, mas-uuliyiin, mas-uul walba waa loo diray, horinta horin walba waa loo diray. Marka waxaa dhacday waxaan soo saaray rag baan soo saarnay. Waxaa dhacday xataa Markaasna waxay ahayd weliba markii darajada la soo qaadayey oo la rabay in la xareeyo. Waxaa dhacday markaas in rag magaranaysaa shaqaynayey, rag magaranaysaa shaqaynayay oo hore, raggii ay soo saareen booskooda la geeyo. Sababta waxay tahay markaa daraja ma xareysnayn, markaasaa la xareynayay. Rag shaqaynayay in la joojiyo shaqadoodii oo imtixaankii ay iyo waxyaalihii magaranaysaa loo diyaarsaday ay ku guuleysan waayeen, kadibna booskoodii loo tababaray haddana dadkii ayago ay soo saareen qof kamid waa discipline ba dadkan meesha loo keenay, akhlaaq. Waxaa jidha dad iyagana la soo celiyo, shaqadoodii lagu soo celiyey oo itixaamkii ku guuleystay ay soo qaateen, dibna haddana koorsadii layliga oo dambe wax uga qaatay. Anigu waxaan ahaa raggii haddana raggii ay keeneen meesha itixaamkii ay maray ku guuleystay oo magaranaysaa dib haddana layliga usii galay. Waxaa jira marka askar, anigu askar hadda aan xukumayey waqtigaas oo haddana iskumar darajadeeda la xareeyey. Anigu intaan soo saaray iskumar baa darajadeeda la xareeyey. Anigii waa la reebay, ayagii waa lasoo ragga lasoo qaaday bay qayb ka noqdeen, darajadoodii baa la siiyey, wayna shaqeeyaan, waa howlgaleen, ragga howlgalayay bay ahaayeen.
Dabcan waxay ka dhigan tahay xogtaadii bay saraakiil ku noqdeen.
Xogtii aan ka geeyey markaan geeyey, ilaan waxaa lagu yiri somahan aniga askartaada, ciidanka aad xukunto, askariga magaranaysaa ugu khibradda fiican ama ugu magaranaysaa firfircoon uguna akhlaaqda wanaagsan ka soo saar. Askariga waa soo saaraya, waa geynaya, itixaamaad badan baa la marinaya. Haddii uu ku guuleysto waxyaalaha la marinayo, waxaa loo gudbinayaa qaybta dalacaadda, waa la tababarka qaybteeda ka qayb qaadanaya oo tababarka wuxuu ka qayb qaadanaya leyla sarkaalka, kadibna darajadiisa waa loo xareynaya. Marka haddii anigu marka aan aniga itixaamka aan ku guuleysto, itixaamka itixaam baan anigu laftaygu marayaa, laga tegi maayo, koorsadaas waan sii wada gelanaa. Haddii aan ku guuleysan waayana, isaga kii aan geeyeyna waa magaranaysaa uu ku guuleysto, kaasaa isaga la gelinaya darajadii koorsadii la gelinayaa. Anigana maxaa igu dhacay? Ilan waan failgaroobay, waa laga saaraya. Marka anigu waxaan raggii aan geeyey kamid ahaa wiil la yidhaahdo Cali Jamaal Cali, oo aan reer ahaana u geyn markaas, yar abgaala buu ahaa. Waxaan u geeyey askari firfircoon buu ahaa oo ka tirsanaa marka anigu ciidankaan xukumayey. Koorsadii dambaan wada qaadanay, raggii haddana isagu baxay buu ku jiray oo calaf u yeeshay. Maantana wuxuu ahaa raggii marka hadda aan Muqdisho imid ugu soo dhaweynayay waa sarkaal, oo waa raggii saraakiishiis marinta noo xareeyay, saraakiishii xidigooda ku shaqaynayay oo raggii sanadka hore soo qaaday wey.
Waay, waxaa jiray waktigii dowladdii hore, waxaad ii sheegtay bilow waraysigeena in lagu xareeyey kabtan. Xogtii kabtanka lagu xareeyey, ma waxaad ka cabsi qabtaa in ciidamadii adigu aada soo tababadhay qeybtood ay xogtaadii saraakiil ku noqdeen?
Maya, laakiin waxaa meesha ku jira ciidamadii aan horay raggan mas-uulka aan marna ugu ahayn, markii dambena aan shaqaynayn oo ciidankooda ku jiray oo aan wasaaradda gaashaandhigga warqadooda ka soo bixin, ma garanaysaa, in la soo qaaday oo booskii aan markii hore wax ku tababarayay la keenay ayagoo markaas ka shaqaynaya booskii aan macnaha anugu soo ciidankan ma soo tababarin, soo rag khaasa ma soo xulan wasaaradda gaashaandhiggu inay ciidanka tababaraan. Ciidamadii baan tababarnay, goortii aan diyaarinay abaalmarintii dowladda aan ka suganay iyo inay magaranaysaa wixii aanu xaq u lahayna siiso, baa waxaa abaalmarin naloo kaga dhigay rag aan shaqaynayn oo iska farfadhiyay oo magaranaysaa aan shaqana hayn siina isaga jiray inta aan anagu ciidanka ceyrsanayno aan tababar kula jirnay.
Laakiin tababartay.
Laakiin raggii tababartay hore ahaa in lasoo madax taabto iyagoo magaranaysaa reer hebel lagu soo madax taabanayo, in boshishinkii la keeno, magaranaysaa taliya urur ahaan loo istaajiyo. Waxaa jira marka rag horima ka shaqaynayay oo horimaha tababarayay, soo ma jiraan? Raggii horimaha tababarayay marka booskoodii oo ahaa taliya horin waxaa la geeyey askartii ayagu ay tababareen. Markaas askari ka mida baa la geeyey booskii oo taliya horima laga dhiga. Waa askartii hadda aan geynay meesha oo 10-ka bilood tababaraysay, qayb ka mida baa taliya horima laga dhiga. Macallimiintoodiina maxaa la geeyey? Dablayaal.
Waaya, taa micnaheedu ma waxa weeye ciidankii hore adigu ka tirsanayd in dowladda hadda jidha aysan kalsooni ku qabin, oo ciidankii dambe oo idinku aad tababadheen ay kalsooni siisay dowladdu iyo raggii madaxtooyadu dirsatay?
Horta ciidankii hore oo meesha ka tegey waxaanan kuu oran karin hadeer magaranaysaa dowladdu kalsooni kuma qabin. Waxaan kuu oranayn Dowladda kalsooni kuma qabin. Waxaan ku odhanayn, waxaa jiray raggii ciidanka xukumayay, gaasaska iyo guutooyinkii ururada joogay. Waxay ahaayeen ciidankii hore, laakiin waxay ahaayeen qaybo badan oo lagu keenay, magaranaysaa, qabaa'il lagu soo saaray oo inta hadda darajada la siiyey. Marka laga soo tago qof iyo labo maamulada kale ah, maamul ahaanteenna Puntland dadka kasoo jeedana maba jirinba. Allayle waxaan xasuustaa hal nin oo leeyahay Axmed Bile yaroo Dhulbaanta ahaa oo, ma garanaysaa, isagana la damcay in xataa xabsi Eritrea ah isagoo in lagu xiro oo loogaba tagaba la damcay xataayo muddo lala jitamayay, laakiin meel looga dhammaada la waayey. Intaas xataa shaqadii ka fariistay, inta askari isagoo xukumayay shalay la dulgeeyo, la yidhi waa mas-uulkaaga. Marka way jidhay la dhammayn lala dhammaynayo maamul ahaan iyo meeshaan kasoo jeedno nalaku cunsuriyeynayo, way jidhay. Laakiin ciidankii hore, ma garanaysaa, xumayn markaa la xumaynayo oo gaar ahaan loo xumaynayo ma aysan jirin. Waxaa moodaa in ciidankii hore lagu kala dilay qabiil, wixii oo dhanna ay isku bedeshay qabiil, wixii aan qarannimada u qabanayna ay noqotay family.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa ciidankii Eritrea jiray iyo ciidanka lasoo qaaday oo laba qaybood la keeno, qaybood waad ka mid ahayd, ma halkii mas-uul oo dowladdu u magacooday oo isla ciidankaa ka tirsanaa ayaa wada maamulo inta Eritrea jidha iyo inta xagga jirta? Ciidanka la keenay qaabka iyo maamulo iyo la hoosgeeya, xageebu joogaa?
Ciidankii yimid waxaa maamula oo ay xukuumaddan hadda meesha ka jidha, ururka hadda meesha ka talada wata uu u dhiibay rag xagga ragga ka yimid oo shaqada haya waa rag, ma garanaysaa, qabaa'il, qaab qabaa'il lagu geeyey meesha, mana badna. Laakiin waxaa la keenay iyadoo oo keensatoo kale rag annaga aan nala tababarba ahayn oo Turkiga iyo meelahaan ayaguna kusoo tababartay oo awal dowladda dalka joogay, rag dalka joogay ahaa oo aan ciidankan iyo qaabka maamulkiisa iyo, magaranaysaa, toosintiisa iyo barnaamijka iyo howlgelinta midna isku tababarna ma ahan, mana wadi karaanba. Waayo qofku marka uu tababar u tababaran yahay sarkaalnimo ama howlgelin iyo u tababaran yahay inuu wax hogaamiyo, waa ka muuqataa hadal. Marka laba kelmadood aad la wadaagtid bay ka muuqanaysaa. Waan aragnay wiilal yaryar oo Turkiga meelaha laga soo saaray bay ahaayeen oo aan howlgelin ciidan iyo, magaranaysaa, qorshe kale. Markaas midda kale aan ciidankan hadda yimid oo Eritrea ka yimid aan lagu lifaaqi karin ama aan xataa iyagaysan askari ahaan ula tababar ahayn. Adugu waxay ka sheegaysaa inay iyaga howlgeliyaan ama ay maamulaan, iyagaysan xataa waxa weeye isku aysan tababarkooda aysan oo kale mid u dhigma xataa aysan qabi karin. Waayo ciidankani tababar adag buu qabaa. Saraakiisha ka soo baxda meelaha kan hadeertaan ka yimaada iyo askarigooda dablaha ah baan isku tababar xataa ahayn, ma garanaysaa? Marka waa la keenay wiilal yaryar oo Turkiga iyo meelahan kusoo tababartay oo aysan aan hogaankii ciidan iyo nidaamkiina uusan, ma garanaysaa, ka muuqan baa la keenay oo iyaguna lagu daray kuwii meesha lagu soo soocay, baalkiga sheer ahaanta lagu soo soocay baa lasku daray. Kuwaasaa la yidhi idinka xukumaya ciidanka.
Waay, wax badan baa kasoo sheekeysay xaaladda ciidanka Eritrea laga aaday iyo qorshihii laga lahaa iyo hamigii dheeraa oo ciidankaas loo geeyay Eritrea in wax badan iska bedeleen oo qaab qabiil wax looga bedelay. Ugu dambeyn waxaad ka quusatay darajadii inaad ka hesho ciidankaas iyo mudnaantii iyo mansabkii aad ka filaysay. Puntland baad kusoo noqotay, muxuu yahay qorshahaagu?
Puntland horta waa kusoo noqday, waa sax. Hadeer macaawa Puntland baa gudaheeda jooga. Maadaamo aan ciidamadii iyo muddadii dhammayd oo aan juhdiga ku maqnayn, aanu, magaranaysaa, muddadii dheereyd oo aanu juhdiga ku maqnayn oo aanu tababaranay qarannimada iyo wadanka u tababarananay, maadaama meesha ay ka baxday, maadaama wixii ay isku bedeleen reer Qorshe reereed ay wax isku bedeleen, maadaama ay u muuqatay in, ma garanaysaa, la burburinayo ciidankii oo waxa weeye la hanjabinayo mid walba oo han ku taamayey inuu qarannimo Soomaaliya u keeno, faa'iido badanna u keeni lahaana lagu hanjabiyey oo kuna hanjabay qabaa'il iyo waxyaalo noocaas oo kale ah. Qaybo ka mida oo waxa weeye tababaro soo qaatay cirka ah oo magaranaysaa dad loo diyaariyey ahaa inay tababaro programyada cirka ah oo nooc walbaba leh soo qaatay, lagu daray infantrygii oo la yidhi waad la dagaalgalaysaan. Waqti badan ayagoo maqnaa inta waxa weeye la keenay, ayagoo aan ID kaaradoodii xataa la siin iyo mudnaan kale toonaba, la yidhi waxa weeye fasax baad tihiin, bil kadibna soo laabta, dagaal baad u diyaar baad galaysaane. Hanjo badan baa dhacay oo ciidankii ku dhacay. Maadaama hanjo badan dhacay, khaas ahaan raggii hore oo muddada dheer maqnaa ay aada u hanjabeen, waxa weeye anigu waa kasoo tegey, maadaama meeshaas maamulkii iyo qorshihiiba dad magaranaysaa dhalinyaro ah oo yaryar oo aan hogaamin ciidan iyo programkeeda midnaba aan usan ka muuqanayn la keenay meeshii, oo aan nala tababar iyo nala qorshe midna ahayn. Maadaama ciidanka anagu aan tababaranay oo aan xukunnay oo aanu u diyaarinay in wadanka ay wax u taraan, maadaama inta la kala qabyaaladeeyey ayaga gudahoodii, annagiina waxa weeye nala ku cisaaray, ayagiina magaranaysaa laftigoodii xataa ila wuxuu waa ciidane, laftigoodii baa intaas waca oo ila hadla oo yirahda meesha wax wanaagsan kama dhicin. Waayo wuxuu waa ciidan macalinkii tababaray iyo magaranaysaa iyo qaabka wax isku rogan iyo wax dhan waa ayagoo la socdaa. Marka hanjo badan maadaama ka dhacay, hankii aan lahayna uu naga burburay oo uu magaranaysaa noo muuqan waayey. Waxa weeye hadda waxaan joognaa Puntland baan imaanay, waxaan joognaa waa dalkay, gurigaygii iyo xaafadaydii baan kusoo noqday. Waxa weeye awalba anigu Puntland waa ka shaqaynayey oo mas-uul ciidamada Puntland ka tirsan baan ahaa, oo magaranaysaa darajana kasoo qaatay, mudnaan iyo shahaada sharafyana kasoo qaatay, muddana kasoo shaqaynayay. Haddeertaana qarankii Soomaaliyeed oo loo dhammaa ma aha muhiimadeedu inaanu kasoo tagnay. Qarankii Soomaaliyeed waxa weeye isagaan u tababaranay, wadaniyadii iyo daljacaylkiina weli waa nagu jiraa. Awalna dalka waanu shaqeynana, haddana waanu shaqeynana. Haddii aanu ka shaqeyno Puntland iyo haddaanu ka shaqeyno meel kalena, waa labaduba waxa weeye waa dalkii. Laakiin waxaa muhiimaddu tahay inta uu ka jiro ururka hadda ka shaqeynayo wadanka oo haysta xukuumadda dalka gacanta ku haya, noolana muuqdeen inay yihiin dad aan magaranaysaa aysan muhiim ahayn aan la shaqeyno ama aan la shaqeyn karnoba. Magaranaysaa horumarka iyo wadanka iyo ciidanimadayada iyo qorshaha iyo midnaba aysan ku jirin, ay ku jidho barnaamij kale iyo magaranaysaa siyaasad la rabo in ciidankeena lagu kala geeyo, laguna burburiyo, lagu dhameeyo. Waxaan door bidnay inaanu soo guryo noqono, inaanu ka shaqeyno magaranaysaa maamulka iyaga aan horey uga shaqeyn jirnay gudihiisa. Tanna waay markay iyaduna isbedesho oo magaranaysaa xukuumadda hadda ka shaqeynaysa iyo qorshaheeda iyo programkaas isbedelo, ilaa wadankan waxa weeye madaxweyne waa isbedela, laakiin askari isma bedelo. Inaanu wixii aanu darajo noo taalla oo nagu jidha gaashaandhiga noo taalla iyo magaranaysaa wixii kaloo qorshe ah oo wax ka qabadkiisa ah inaanu isaga iyadana u laabano waa wax waajiba oo nagana saaran. Waanu u laabananaa, ugana tegi mayno oo cid qof iyo labo wadanka anagu u nici mayno, ugana tegi mayno iyo khalad ay sameeyeen. Tanna awal waa ka shaqeynanay, haddana waa ka shaqeynanaa Puntland gudaheeda.
Way aad baad umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Kabtan Yaasiin Maxamuud Colow oo kamid ahaa ciidamadii Eritrea ee tababarka kusoo qaatay waqti dheer, muddo 3 sana ka badan halkaa kasoo shaqeynayay. Waxaan ka wareysanaynay xaaladda ciidamadii Eritrea iyo meelihii ay ku dambeeyeen iyo qorshayaal guracan oo ciidamadaas lagu kala geeyey oo uu aan qorshihiisa ka wareysanay. Barnaamijkan isagoo taxanaa ah oo qeybo kala duwan ah ayaad ka daawan doontaan warbaahinta Kulmiye Post.